Toosiyaad tirahdeen warkiinaan ku shaqeeya anigu. Waxaan idiin bilaabaya dhanka Muqdisho aan kaga bilaabaya. Sida aan wada ognahay, doorashadii Muqdisho waa la kala boobayaa. Xildhibaano la dooranayo oo waxaa jira ergadii loogu talagalay aysa dooranayn, oo ergo markaas ayada jeebka uu kala soo baxay maamul goboleedkaas ay dooranayaan, sida Galmudug, Baydhabo kale. Ceebtaasaa ka taagan iyo dhibkaasaa ka taagan oo xaqiiq ah, oo ergo aan lasoo ka imaan dhanka ra-iisul wasaaraha oo aan sharciyeysnayn ayaa wax dooranaysa. Ceebtii adduunkaana ka taagan, qofkii la rabaana lasoo saarayaa, dadkii siyaasadda hore ugu jirana lama soo saarayo, waana loo diiday inay tartamaan. Horta aniga fikar ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan ma qabo in la isaga ceshado baashaan oo nin walbaba markuu rabo uu iska doorto, oo sida Jawaari oo kale iyo raggii muddada dheer siyaasadda kusoo jiray. Anigu maba qababa in laga tuuro. Waa rabaa raggaas oo iska bartay oo meesha iska fadhiyo, lacagta biilka inay ciyaalkooda keligood biil u helayaan keliya iska dhaadhiciya. Anigu raggaas waa rabaa in laga tuuro xilka, waana soo dhaweynayaa, waana ku qanacsanaa, oo wallaahi kaftaniga ma aha inaana qofna aana maantay Jawaarina inaana necbayn. Ragga siyaasadda kursiga ku fadhiya muddada dheer, dhallinyarada inay fursad siiyaan anigu waa rabaa taas fakar ahaan. Laakiin waxaan rabaa fursaddaas la bixinayo fursad cadaalada oo loo dhan yahay oo Ilaahay looga cabsanayo oo aan qofna lagu naasnuujinayo inay noqoto, oo kursiga loo tartamayo beesha u tartamayo odayaasheeda loo daayo, odaga uu tartansiiye intii maaragtay han siyaasadeed leh uu yidhaahdo: "U tartama kuraastaas, idinkaa iska leh." Anigu taasaan raalli ka ah, laakiin raalli kama ihi inta loo xiro ina hebel hebel doofaar doofaar dhalay dooro, ina ay dhalo hebel hebela dooro, iyo mid aan balaayo keligiis is wata. Anigu ma raba taas, siyaasaddana kuma jirto. Ergadii la soo diray oo ra-iisul wasaaruhu soo diray waxaa la rabay si cadaalada inay dadka u qabtaan oo dadka ay tartansiiyaan, oo odayaasha dhaqanka oo beeshaas kursiga iskale marka hore loo daayo shaksiga soo xulanayaan ayaa la rabay. Ma noqon sidii. Waxay noqota in Lafta Gareen iyo ninkan la yidhahdo Qoorqoor qofkay rabaan ay keenaan, qof alla qofkay ay damcaan ay keenaan, oo odayaashii dhaqanka oo intaas oo ka horreeya ayaka ay haraati ku dhuftaan, awoodna loo sheegto. Goormee dowlad goboleed awood la isugu sheegan jiray? Goormee dowlad goboleed bahashu soo dowlad goboleed maahan? Haddii qabiil awood loo sheegto ama beel awood loo sheegto, soo in la kala tegaayo ma cadda, oo nin walba bartuu joogo inuu tagaayo soo ma cadda, oo nin walba beeshiisa inuu hoos galo soo ma cadda? Ma fiicna waxa meeshaas ka socda. Waa dictator. Dictator salkiisana wuxuu ka yimid Villa Soomaaliya. Qaabka uu Farmaajo u dhaqmayeen Lafta Gareen iyo Qoorqoorna u dhaqmeen, oo wallaahi inaana maanta aysa iga ahayn nina afjiga igama aha, laakiin waxa meesha ka socda waa xaaraan. Tusaale ahaan, Baydhabo markaan kasoo tago aan soo aada Galmudug, Ilaahay kugu dhaariyey, Yaasiin Farey bal soo qora. Adinku kursi ma u dhiibi leydin? Adinku soo qora horta, kulligiin soo qora. Haddaa codkiina haa uu noqdo waa idin daynaya. Yaasiin Farey oo lagu eedaynayo Ikraan inay qaarajiyeen asaga iyo gruubkiisa, nimankaan la yidhaahdo, ii sheegeen, nimankaan la yidhaahdo NISA, kursi ma u dhiibi lahaydeen? Ilmaadi reer soo qora, maya ama haa soo qora. Adinku kursi ma u dhiibi lahaydeen? Waxaa dhacday Yaasiin Farey odagiisii inta la inkiro oo la afduubto oo dadkii uu ka dhasho Wacayslo oo dhuusa oo tegay isha Galmudug loo hanjabo, oo qoryo lagu hanjabo, ciidan lagu hanjabo, boolis lagu hanjabo, in la doortay Yaasiin Farey, erge xaaraana ay doorato, oo nabadoonkiisiina la yidhi bax ay dhalaatoo tag. Waa kaasaa maya lasoo wada qora, afkiina caana lagu qabay, oo nabadoonkii dhammaa oo Yaasiin Farey uu ka socday iyo nabadoon uu u noqday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay nabadoon ka noqdeen Yaasiin Farey ina iyo waayo. Marka Yaasiin Farey aan isweydiina, ilmaadeer ii sheergareey. Yaasiin Farey waa nin Wacayslaa, kursigana Wacayslaa iskale. Anigu Wacaysle jufo jufo u kala qaadi maayo, laakiin kursi Wacaysle oo Galmudug ku yaalla waayo. Waxayse Wacaysle raalli ka ahayn, odayaashoodana raalli ka ahayn, dhaqankoodana raalli ka ahayn, horta kursigaas ku ansixmi maayo. Wacayslana waa nimanka Hawiye ugu maalka badan, ugu hantida badan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa way gedin karaan Koonfur iyo Soomaaliya oo dhan way gedin karaan hadday ugu talagalaan. Waa niman weligood dowlad ku jiray, noloshoodii dowlad ku jiray, oo waxaa ka mid ahaa ninkaan la yidhahdo Generaal Daauud. Ka soo bilow, anigu si fiican uma kala aqaano, laakiin nimanku waa niman wada aqoon-yahana kulligood. Xasan Sheikh iyo Generaal Daauud iyo Cabdiraxmaan, waxaan yararkaa dambaan aqaanaa, laakiin taariikhda Hawiye markii laga hadlo, Wacaysle noloshoodii Hawiye madax u ahaayeen. Qoorqoor marka hadduu damcay inuu Wacaysle kursigooda u dhaco, nin aan ku suntanayn ninkaan la yidhahdo nabadoonnada Wacaysle oo ku suntan qolo kale, waxa weeye Wacaysle waa beel weyn.
Waa beel Hawiye ka mid ah, waa beel gobollada dhexe wax ka degta, waa beel Galmudug wax ka degta. Meeshooda ayayna awood ku yeelan karaan, Galmudugna way diidi karaan. Galmudugaana kala diraysaa. Ninkaan la yidhahda Maxamed Sadiiq waa ku salaamaya inaad Galmudugna way diidi karaan oo waxay dhihi karaan xaaraan ay naga tahay, mana soo gelayno. Meeshay rabaanana ku darsan karaan. Odayaashooda hadalkoodana waa dhegaystay. Waxaa anigu soo jeedinayaa beesha Wacaysle oo loo gafay kursigeeda, oo odayaasheeda loo gafay, oo dhaqankeeda loo gafay, oo meel kasta lagu dhibaateeyey, oo Galmudug oo ay u dhasheen lagu dhibaateeyey, oo Galmudug ay ka mid yihiin awood lagu sheegtay, in kursigeeda laga fiirsado, loo soo celiyo, xaal la siiyo. Galmudug saysa uga shaka bixin, xaal laga siiyo kursigoodiina ay doorasho u qabsadaan, qofkay rabaanna ay keensadaan. Ilaahu maa Yaasiin Faray keensadaan, ma kala jeclin anaku. Yaasiin Faray waa nin Wacayslaa, laakiin sifadu ku yimid iyo sifadu kursiga usoo doontay aa si qaldana Wacaysle. Marka Qoorqooro, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad Wacaysle aa raalli garaysid oo aad tiraa: "Walaalayaalow, waan ka qaldanay." Odayaalay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Niman waxaa ka wada dhashay wada madaxa, niman waxaa ka wada dhashay wada hantiilayaala, niman waxaa ka dhashay Hawiyoo dhan indhahoodii waayo Wacaysle. Ha u gafin Wacaysle, Qoorqoorow. Qoorqoorow, kursigaas ha u gafin. Kursi loo gafi kara maahan, wallaahi kursi loo gafi kara maahan kursiga Wacaysle. Qoorqoorow, kursigaas ma boomi karo, mana lagumana dayi karo. Dagaal iyo xabad iyo dhimashu uu noqonayaa kursigaas. Soo celi kursigaas. Wacayslena xaal sii, weliba xaal ay kugu leeyihiin, gogolna u dhig, daawey Wacaysle. Intaas Wacaysle markaa uga soo gudbo. Wacaysle allo maanta miidii hadla ninkii xil guntadaha Qoorqoor xilka la hayay oo Qays Cabdulla Kaariyaa uu idiin hadla, awowgiisna nabadoonka Kaariye Qeyre, gartana waa qaadaa, aqoonna waa leeyahoo siyaasaddana waan aqaanaa. Wacaysle waa idiin hiiliya maanta, waa ujeedaa. Marka intaas aan kasoo gudbo, Qoorqooraan rabaa inaan usoo laabto. Kuraas waxaa jirta aada boobi karin oo haddaa boobtidna kugu soo noqonaysa, adna fashil, dikreetadaadi fashil uu ku dhacayo, oo nin dhan oo madaxweyne Galmuduga wuxuu saxiixay hadday kusoo noqdaan waa fashilanta. Dikreetadaadii ceebaad la gelaysaa gacmaha. Inaad yaro saysa wax kugu soo noqon. Kuraastaa boobi kartid iyo kuraastaa boobaysid iyo kuraastaada boobi karin ka kala fiirso. Marka horeba ka fiirso ninkaa ku dayi kartid. Habar Gidir maa ku dayi kartaa kuraasteeda? Xaaf iyo ninkaa le way tartamayaan, iyo ninkaan la yidhaahdo Faqi ma ku dayi kartaa? Caliyare Cali iyo ninkaan la yidhaahdo Doctor Cabdicasiis iyo Mahad Salaad iyo rag badanaa tartamaayo, kursigooda ma ku dayi kartaa? Alcadaale iyo Cabdiraxmaan Odawaaya tartamaayo, kursigooda ma ku dayi kartaa? Saadaq John iyo ninkaan la yidhaahdo ninkii ahaa, ii sheeg, ninkii aqalka sare ka mid ahaa, Bukhaariyaa tartamaya, ma ku dayi kartaa kursigooda? Kuma dayi kartid. Dhibay dhalaysaa, dagaalay dhalaysaa, cuqdigay dhalinaysaa. War ii sheer gareeye. Kuma dayi kartid raggaasoo kale. Waxaa la rabaa inaad raggaasoo kale waxaa la rabaa inaad maaragtay waxooda banaanka uga martaa la rabaa. Kursi boomi kara maaha, waa kursi kugu soo noqonaya. Qoorqoorow, haddaa rabtid dib ka dhegayso, haddaa rabtid hadda i fiirso. Anuu runtaan kuu sheegaya, ninka xilka kula hayaana xil guntadaa la yidhahdaa. Xilkana waxaan u guntaday inaan xilka lagugu haleyn karin aan ogahay. Ii sheer garay bahalkan. Waxaan usoo noqonayaa ninkaan la yidhaahdo Caliyare Cali oo Boqor Buurmadow u gafay. Aadaan uga xumaha. Isaaqna waxba kama yaqaano. Isaaq waa walaalehen, dhiigguna biyo maahan. Waa niman Irir Samaalo ah, waa niman Xamar Hargeysa. Ninka Isaaqa ah Xamar joogo waa nin Hargeysa joogoo kale. Inuu Caliyare u gafana ma ahayn, wuu ku qaldama. Caliyarana in laga dhex hadlo oo shaqsi ka dhex hadlo oo yidhaahdo hadal oo waxaas sheegna wuu ku qaldanaa. Aad baan uga xumahay taas, arrinkaas aadaan uga xumahay. Caliyare Cali wuxuu soo qoraa wuxuuse ka fiirsan uusa amarkeedana fulin karin oo maalin kasta soo qoraa, wuu ku qaldamaa. Wax iigu jira ina sheergareeye.
السلام عليكم ورحمة الله.
Ii sheergareeya. Marka waxa weeye arrinkaasna waa saas. Boqor Buurmadow nin loo gafa maahan, nin loo gafa maahan. Waa nin maaragtay Muqdisho markuu joogo Boqor Buurmadow waa nin jooga Hargeysa oo kale. Aad anaa kaa xaal marinaya, Boqor Buurmadow, ereyga ee kugu sameeya Caliyara wuxuuse ka fiirsanoona maalin kasta sameeyaa, waana wax qalad ah. Arrinkaasna anigu maaragtay walaalkiisa ah anaa saxaya Caliyare, asagoo laga dhex hadlaayo oo qoraal kusoo qora Facebooka. Xaalaan kaa siinay, Xamarna lagaama xigo. Waxaana aaminsanaha anigu hadalkaa tiri inaa Hawiye aad maaragtay ii sheeg aad u muujinaysay hadal oo aad maaragtay hadal ka dhaadhicinaysay.
Oo Hawiyaha maaragta wax ka dhaadhicinaysaan anigu aaminsanahay. Waxaa weeye qofka caqliga lahaana wax fahmi kara. Hawiyaana wax u sheegaysay oo aad laheed ii sheeg Hawiyow, maaragta waa layda haystaa, xoogaa laydigu haystaa, ka kaca. Mana fahmayaan Hawiye. Aadaan uga xumahay in maaragtay hadalkaas lagugu afjigo. Ina Godana waa nin dhintay, wuuna dagaalamay, nin argagixisaa waa boqolaalaan dagaalamaysa ilaa haddeertaan Hawiya oo dadka laysa 24 saac. Boqolaalkaasna kama duwana waa Ina Godana, waa saas oo kale. Haddii aad sheegtana nin Isaaqa uu ahaa waa ognahay, xasaasiyadna anigu uma yeelaayo, laakiin Hawiyaad wax ku tusaaleynaysay oo aad u sheegaysa ood dhahaysay ii sheeg laba dowladooda meeshaan xukunto mid oo laba shabaaba, laakiin in adiga maaragta lagugu dhibaateeyo anigu adoo Xamar joogo, hadday rabto eragaas ha kaa fakado oo qaladba ha kugu ahaado, laakiin Xamar in lagugu cagajuglay anigu raalli kamay. Boqor Buurmadoowow, Xamar adaa wax kale, Hawiye aad dhex joogtaa, waxna laguguma yeeli karo. Caliyarna waa laga dhex hadlaayey, waa walaalkay, anaana qabsanaya. Go-aan uusan ridi karin oo Facebook kusoo qoray, waxbana kuguma yeeli karo, waana ka raalli ahaanaysaa. Caliyarana anaa ka mas-uulo kaa xaal mariyo, Boqor Buurmadoowo, sababtoo ah Hargeysa dowladeeda waa ku jirnaa annaku haddaan nahay Hawiye, Habargidiraa ku jirta, nin cayraha ku jiro ayaanlaha faqashinaya. Dowladda barakaysano Somaliland waa ku jirnaa, cidna wax naguma dhex yeeli karta haddaan Hargeysa tagno. Nin Isaaq hadduu Xamar yimaadana wax lagu yeeli kara ma jirto, waa saas. Nin kastoo Isaaqa saas yimaado, dowladda barakaysanna waxbaan ku leenahay, tan Muqdishona waxbaan ku leenahay. Nin Isaaq oo Xamar joogana waxba laguma yeeli kara, taasaan aaminsanahay aniga. Caliyaran wuu qaldamay, aad u qaldamay, anaana kaa xaalsiiya taas. Kuraasta la boobayana intaasaan ka iri. Kursiga Wacaysle waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay. Qoorqoorna waa ku qaldamay. Kursigaasna inuusan boobi karina Qoorqoor oo kuu sheegay, kana fiirso kuraastaa boobi kartid. Kursi aa boobi kartid ma ahan kursigan. Caliyarow, mar dambana ha qaldamin walaalo, adoo lagaa dhex hadlaayo. Kursiga 147 aad raadinaysaa, Gurceelaan laga leeyahay, Caabudwaaq lagama le, Gedana lagama le, meeshaan la yidhaha Bada Xaawana lagama le. Walaalo, kursiga 147 waxaa laga leeyahay Gurceel. Caliyarow, baro markaa hadlaysid, Gurceel kama hadashida, waxaad Farmaajaa kusoo dhex maro adoo hadlaayo, Farmaajo aad hadashaa maalin kasta. Walaalow, naga xishood Caliyarow, hadallada aada ka fiirsan oo aan noo cuntamin oo aan magacanagii iyo wixii dhammaa aad adigu siyaasaddii dhammeed nagu jirto oo aad saa rabta iska yeelisa. Caliyarow, ka daa inaadaro. Caliyarow, ka daa, nama qabatee. Aad baan uga xumaa inaa maalin kasta hadalaada ka fiirsan aad Facebook kusoo qortid oo inta lagu soo waca lagu yidhaha soo qor, oo aa madaxdaadii Hawiyo oo mansabkii iyo maamuuska laheed aad ku aflagaadaysa Facebooka, adoo tusaale usoo qaadanaya islaamo heesi jiray iyo rag heesi jiray, hadallo hore loo soo yiri xataa, oo hadalkaaga iyo murtidaada iyo xikmadaada aada ku hadlin. Oo qofka biniaadanka hadalka ilaa midna wuu u dhashaa oo midna akademiga usoo galaa oo wuu soo bartaa sida loo hadlo. Hadal aad umana aada dhalanoo codkor maahid. Ilaahay markii laga cabsado, akademina umaada soo gelino oo hadda sida hadalka loo dhaha ma taqaanid. Markaa hadashidna waa lagaa kala tegaya, waana lagugu hurdoonayaa. Caliyarow, anigaas hadda maanta Facebooka ka qaylaya kaa codkarsan. Caliyarow, Ilaahay ka cabso. Baasha nasiibaa ku hesha, calafaa ku hesha siyaasadda, Ilaaha kuu keena iyadoo socotay kuu timid. Laakiin in adeer macaane, dadka mansabka iyo magaca loo sharafta loo aad ka dhalatay ha ku aflagaadeen Facebook. Siyaasaddana kuma jirto, adaa ku ceeboobaya, adaa ku fashilmaya, adaa magacaagu hoos ugu dhacaya. Xaqiiq markaan kuu sheega Caliyarow, adigana siyaasadaadu dhulka kusii dhacaysaa, adaana dhulka kusii sii gelaya, sababtoo ah eed baad ka dhex qaadaysaa dadka aa ka dhalatay iyo bulshadaa ka dhalatay. Caliyarow, waxaad ka dhex qaadaysaa, ii sheeg, caloolxumaad ka dhex qaadaysaa nin walbaba uu kuu hayo. Maanta nin maanta ku ammaanaya ma jiro, nin maanta ku ammaanaya ma jiro. Markaa cayda Xasan Sheekh, markaa caydid oo tusaale usoo qaatay Sheekh Shariif, markaad caydid ninkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markaa caydid Xasan Cali Khayre, nin tusaale kuu soo qaadanaya ma jiro. Nin walba oo calooshuu kaaga jiran yahay. Dadkaagu madaxda ah, siyaasad waa xulufo, waad noqon kartaa xulufo siyaasadeed, laakiin inaad siyaasadda aa xulufada ku noqotay inaad ninkaa ka dhalata Caliyarow ku cayda maahan. Ninkaa ka dhalato in adeerka inaad ku cayda maahan, dhiiggu biyo maahan. Qadiijo Diriimaa ka lidataa? Yuusuf Goobbay la dhimatay oo saa ogeed Farmaajo ee dhihi jirta waa la dooranayaa, waa oga ay Yuusuf Goobe kala safata, Yuusuf Goobbay kala safata, waxay tiri dhiiggu biyo maahan. Qadiijo Diri ma ka liidataa in adeer macaane? Xisaabtan halkan ka soco in adeer macaane. Siyaasadda haddaa muluq tahay waa la adkaadaa, adkaad. Siyaasaddu waa qayaano, qayaanada bara Caliyarow. Haddii jaranjar lagaaga boodo oo lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caay, Xasan Sheekh caay, Sheekh Shariif caay, jaranjara lagaaga boodo, ninka ceeboobayana waa adiga, ninka fashilmayana waa adiga. Caliyarow, anigu waa ku waaniyey, kumana caaya. Mar kastoon soo fariisto oo aan magacaaga soo qaatana waa ku waaniyaa. Inaa waxaana jeclaha Caliyarow, Inaa aad ragga u horreysaan jeclaa waxaa raadinaysa aa heshid. Laakiin adeero, maxaa ninkii dhammaa aan isku hadlaynaa islaa ragga u horreeya, asagaa jaranjartii ka dhacaya, adaa iska tuuray. Anugu kuma kufina, adaa iskufinaya 24 saac, adaa qaniya. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariis, hadda ka hor waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf uma baahna qof maaragtay ii sheeg siyaasad iyo qayaano ku sameeya, asaga afkiisaa isugu filan markuu hadlaba. Tabtii oo kale ka daranaa noqota. Hamiin kasta Facebookkaaga in adeero qoraal aada ka fiirsan oo aad ka fiirsan oo aa ogtahay inuusan dhaqan gelin inaa maalin kasta nala wadaagto adoo siyaasi oo gobolka dhammaan siyaasadii nugu jiray gobolka Banaadir ma ahan. Boqor Buurmadow baa lasoo xiraa, haddana dibaa waxaa uga soo qorta Boqor Buurmadow raalligelinu bixiyey, dibaan iska aragna. Waa lagula soo hadla dee marka dambena, markii horena waa lagula soo hadla, buundadaana lagugu marayay. Inaad macaane ka fiirso dee, Cali Yar, ka fiirso, ka fiirso. Waa siyaasadda aad maqlaysid, waa sida Saadiq John samee. Farmaajo wuu la soo shaqeeyey sidaadoo kale, wuu ka dhex bax hal maalinuu hadla, isagoo kabacdi hadlayo maaragta, asagoo nin caayayo maaragta Saadiq John, asagoo qof haysta maaragta. Waa Saadiq John. Sida Saadiq John yeelan adeer macaane, sida maaragtay cunuga yarka ah oo isheeg muluqa asagana waliba Farxaan Qaroole oo Facebook 4 saac kusoo qorayana sidiisoo kale ha ka daba lumin, yaan lagu adeegsan. Nin mabda la noqo. Ciraaq iyo Sacuudi Carabi iyo Masar kama ihid guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waxaa ka tahay waddankaa u dhalatay, adigaa iskale Muqdisho, waddankaagayaad ka tahay. Cali Yare, laguguma gumaysan karo. Lacagtaa qaadanaysa adaa xaqu leh, canshuurtii waddanka Soomaaliya laga qaado waayo. Kama ihid, ha baqin xilkaaga haddii la qaado. Weligaa mabda adag yeelo, sababtoo ah waxaa la rabaa ninku mabda hadduu yeesho meel kastuu ka gudbi karaa, jarajar walbuu mari karaa. Dadkaagana yaan lagu adeegsan. Caliyarow, intaasaan kaaga gudbay, intaasna kuguma garaafayno, waanay ahayd madaxdaada iyo sharaf dadka sharaftana aan lagu adeegsan. Sheekh Shariif ninka la yidhaha weliba ha u gafin. Sheekh Shariif ninka la yidhaha ha u gafin, ha u gafin. Waa ninkii markuu xukunka ka degay 5,000 oo dollara lagu yeesha oo nin kale oo ciddiisa ha ka bixiyey. Waa ninkii madaxweynaha markuu ka degay Xas Sheekh ugu degay 5,000 oo dollar lagu yeesha. Meesha kuwa kale ay milyan intaasoo bilyan ay meel sii dhigtaan, guryana ay sii dhistaan, waxba ma yeelan. Waa kuwaaniye Caliyarow, kuraasta la boobaya. Qoorqoorow, Qoorqoorow, in adeero kuraasta la boobi kara kala baro, kursiga la boobi kara kala baro, kursiga la boobi karo. Waa ninkii xil guntadaa xil kula hayay oo adiga kugu hadlayn waayo Galmudug, xilkana adaan kula guntada, waxaan kula guntada inaan maalintii aan noo timid si faqaldana noogu timid. In adeero macaanow, kuraasta ha boobin. Waxaan war inkaga hayaa Bohol, meeshii Bohol la yidhaahdo aan war xaqiiqa maanta inkaga hayaa. Bohol wadaadkii ayadaa ahayd, wadaadkii ninkaale Sheekh Jaakira, waxaa ku soo haray 110 nin oo askara aa ku soo hartay. Nimankii macawislayaasha ahaana abaar xunaa dhacday, xoolahoodii ay aadeen, qoryahoodiina waa qaateen. 110-ka nin oo iyaka aana wuxuu ku gaadayaa janis. Janisku gaadayana waxay tahay ninkale Sheekh Shaakir in dagaal ka dhaco Muqdisho oo nimankan la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta ay dagaal ay u yeeraan, ii sheeg, nimankii la dhihi jiray Badbaado Qaran. Markaas fursadaas xabadda Xamar ay ka dhacdana ama dagaal ka dhacana ama xagga la isugu tagana, wuxuu ogyahay Sheekh Shaakir Galmudug inaan ciidan looga soo diri karin Xamar. Go-aankiisana markaas Dhuusamareeb, Gurceel inuu qabsado waa uu ku laba celiyo. Sheekh Shaakir janis uu u joogaa, haddana wax ma soo weerarayo. Wuxuu ogyahay ciidan diyaarad lagu soo qaadayo oo tiro badan Galmudug inay joogaan, laakiin wallahi janis uu u joogaa Sheekh Shaakir, waa maagan yaha dagaal. Maalin maalmaha kamidana waa iga qora hadalkaas, maalin maalmaha kamidana janiskaas Shaakir wuu ku dhufanayaa Dhuusamareeb ama Gurceel. Ninkaan la yidhaha janiskaas sugaya, sababtoo ah hadda difaacyadu goostay oo ragga la jooga. Anigu waddanka si fiican uma kala aqaano gobollada dhexe, aad goboladaas oo wadooyinkaas baadiyaha ma kala aqaano, laakiin muulo badanoo Xanan Buure jidkeedii ciidan u dhigay, Laasaxaadow ciidan u dhigay, dhankan xaggan Ceel Dheere ciidan u dhigay, dhanka Dhuusamareebna ciidan u dhigay. Afar waduu goosta, afar jaha ah, afartaas jaho aan la iga soo gelin uu yidhi. Asagana dhexduu fadhiista iyo Bohol. Waxaa waaye ciidankiina intii ugu badneed waa ka tageen, waxay aadeen xoolahoodii iyo dadkoodii abaarulaysay, macawisliyaalayna ahaayeen. 110 nin oo waxaa kusoo hartay markii hore oo la socotay oo asaga ciidamadii oo Galmudug oo markii horeba asalka ahaa oo goostay, laakiin hal nin oo macawislaa ma jooga meeshii, waa laga kala tegey. Sheekh Shaakirna sheekadaasaan kaga hayaa, waana jaanis gaad. Qoorqoorona jaanis ka gaadayaa. Jaanisku Qoorqoor ka gaadayana waxaa weeye: Ilaahu Xamar xabad ka rid, Ilaahu Badbaado Qaran la wacaa. Maalintay Xamar xabad ka dhacdo, bal Qoorqoor meeshuu ciidan ka heli lahaa aan sugayaa wey ninka le Sheekh Shaakir. Maalintaasna Dhuusamareebu taagan yahiyo Gurceel. Xaqiiq weeye. Aniga warkaas iga qora maantay, qof kalena ha weydiinina. Haddii warkaas been noqdana, weligay dambe siyaasad ka hadli maayo.
Daandaansina hadda ma rabo, meelo inuu weerarana ma rabo, inuu meel aadana ma rabo, laakiin chance occasione non perdere dhahan Talyaanigu. Chance-kaasuu gaadayaa Sheekh Shaakir. Haddeertaana asagaa gacan kugabasho ah oo 110 nin keliya kusoo hartay, oo ciidamadii dhammeed waxay aadeen abaarihiyaa ku dhacay, halkaasay u laabteen. Marka ninkale Qoorqoor, kuraasta aad boobaysid intaa ku mashquulsan tahay, saaxiib, shaxa lagula degayaa. Anugu Galmudug horta inay dunto raalli kama iyo systemkeedana inuu baabaa raalli kama iyo, markastana waa kusoo celceliyaa. Qoorqoorna naa ku mehersan maahan, waa mar walbana waa sheegaa. Qoorqoorna waa naga tegi doonaa, wuxuuna dhammaysan doonaa mandatekiisa uu ku joogo. Markuu dhammaadana ama isagaa soo noqonaya ama nin kalaa imaanaya. Ninkii islaantanada guursadana, ninkii hooyadan guursadana waa adeerkeen. Annagu Galmudug waa hooyadeen, hooyadeenna in maaragtay lagu ciyaaro raalli kama ihin. Qofka ku ciyaarayana waa ka dhacsanaynaa, afkanaga uga dhacsanaynaa. Waxaan rabaa inaan xaqiiq isku sheegno. Kuraasta la boobayo oo Galmudug lagu boobayo oo xaaraanta, sida xaaraanta lagu samaynayo, wax fiican maahan. Qoorqoorow, ka waantow, ergada faraha ka qaad, ha ceeboobin. Ergada u daa dadka, ergada ha soo xuleen dadkooda, dhaqanka dadkooda ay doorashada u dirsanayaan isku aamini karaan ha soo xusheena, faraha uga qaad. Haddaad dayn weydid, wallaahi dagaalay dhalaysaa, oo bilaahi dagaalay dhalaysaa. Wallaahi inaad Farmaajo wax u boobi karin, wallaahi inaad Farmaajo wax u boobi karin, wallaahi Xamarna qoryaa lala fadhiyaa. Haddaad halkaan qalad ka samaysana, qaladkaas xabadu dhalayaa, adayna aab iyo hooyo kuleedahay meeshaa ka galaysa dadku ka gelayaan. Ninkaan le Lafta Gareena sidoo kalean kuleeyahay, adigana tabta aan Qoorqoor iriga kalaan kuleeyahay. Ergada wax soo xulaysa u daa Lafta Gareenow. Qofkay rabeen ha keensadeen ehelkooda, ninkay isdhahayaan wuu idaanfacayaa, ayaku ha keensadeen. Tartan xalaala ha galo, ergadii saxda ahayd oo u keensateen oo loo doorta ha doorto. Laakiin doofaar doofaar dhale codeeya hadday ka dhacdo, ay dhalay caada qaataa codeeya hadday ka dhacdo, ninjiis ah codeeya hadday ka dhacdo oon la aqoon. Hadda maalindhood magac lagu yeeraayo gabar ergada weligeedba ergada ma soo gelin, gabar kalaa qosashay oo gadaal fadhida Baydhabo. Ilaahay baan ku dhaartay, way qosashay. Waxay ogeed ergada inaysan ku jirin qofka loo yeerayay oo qof maaragtay. Xildhibaanadii hadda waxay keeneen naqshad ah, nimanka xildhibaanada u tartamaya waxay keeneen markay 101dii qof, 101 qof oo kale soo agdhigayaan, kuwiina hotelay ku xiran yihiin, waxyaaba ma ogaba, lacag laaluushana waa la siiyey. Hoteelaa lagu xirayaa 101dii qof, 101 qof oo lala soo heshiiyey oo la yidhi hobol u codeeya aa kaloo oo kala ag taalla. 101daas kalaa marka ninkaan hal nin ay u codaynaysaa. Car waa kaasaa xildhibaan, laba xildhibaan oo inta tartantay codod isku dhow heshay soo arka. Galmudug iyo isheeg iyo Koonfur Galbeedba aada, laba xildhibaan oo inta tartantay coday isla eg heshay, car soo arka. Ergadii saxda ahayd maahan. Marka ergada saxdaa markay xildhibaanadu la soo hadlaan oo laaluush ka soo baxo, kuwo kale oo meel lagu ogiyo oo laaluush kala qaatay oo la leeyahay Cabdow Faarax u codeeya aa meel kala joogta, kuwaasaa la keenayaa hoolka, kuwaasaa codaynaya, hebel hebel codeeye, doofaar doofaar dhale codeey. Ninkan marka tartamaya oo ay maaragtay yaaban oo meesha fadhiya wuu ogaaday inuu meesha qalad ka jiro, ergadiina aysa ahayn, laakiin ma hadli kara, kaamiradaa haysa, kursigan fariisaa la yiri. Hadal uu dib ka yirina waxba ma taraysa de, ma adaa aqbalo kursiga soo fariisade, waxba ma tarayso hadalaa dib ka tiri. Warniyow, waa idin jeclahay, waa isku dheeraanay. Qoorqoorna waa la hadlay, Lafta Gareen waa la hadlay. Midowga Musharaxiinta ii soo haray. Midowga Musharaxiinta maalin walba waraaqaa soo saartiin, everyday waraaqaa soo saartiin, qoryana ma haysatiin, tabarna ma lihidiin, calaacalna dadku uma baahna. Nimanyo, waxaa idiin fiican qofkii raba hadduu rabo Farmaajaha noo soo laabtee waddanka qalalaasay inayna gelinaa idiin fiican. Anigu waa idiin soo jeedinaya. Maalin kasta hadalladiina ma dhegaysan karno, ilaa iyo 2 sano 3 sanaan dhegaysanaynaa waraaq iska socota oo aan naf lahayn oo doorashada dibaa loo dhigo. Adinka Soomaaliya nimankii lahaa hala dedejiyo Rooble dabada uga jiray, adinka soo ma ahayn? Midda kale, Rooblama wuxuu doorasho kasoo qaban karaa Baydhabo, mase Galmudug kasoo qaban karaa, mase Puntland kasoo qaban karaa, mase wuxuu kasoo qaban karaa, ii sheeg meeshaan la yirahdo, ii sheeg, Jubbaland? Waa niman madax bannaan, ayakaa soo dooranaya qofkay rabaan soo dooranaya. Xasan Sheekhna siduu kusoo dhisa, Xasan Sheikhaa sida kusoo dhisay, Xasan Sheekhoo sida kusoo dhisay maanta inuu waraaq soo saaro oo yidhaha doorashada dib ha loo dhigo, anigu ma yeelaayo, xaaraan weeye. Waanay ka soo horjeesta maanta Midowga Musharaxiinta. Isku xishooda, wallaahi isku xishooda. Niman waxaa tihiin madaxa Title aa leedihiin, madaxweyneha raadinaysiin, wixiina calaf kula hayna qaadi maysiin. Haddaad dib u dhigtiin iyo haddaad dedejisiin, calafkiinaad qaadaysiin, ka badan ma qaadaysiin. Laakiin ha isfashilinina, aan isceebaynina. Ummadda Soomaaliyeed oo dhiban oo rafaadsan aayaheeda ha ku ciyaarinina. Dowladba dowladay isku dhiibaysaa. Dowladaha aan maaragtay xarigga la isku dhiibayana ha burburinina, dagaalna ha ku baaqinina. Anigu intaasaan kula talinayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jeclaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.